Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin. Videoga soo midan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaas oo kale meel halis kalaga dhacay inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragtay mise ma arkin? Intashar fi alcaalam, macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Haa, alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum innahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. في سورة البقرة ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaa, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yurzaquun, Rabbigood agtoodaaba lagu risqi siinaya, cuntay bu cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo qiyaamihii lama gaarin, cuntay buu fadhiyaanba, waa sii dharkayaan. وفي الحديث الصحيح أرواح الشهداء في حواصل طيور خضر ترعى من ثمار الجنة ثم تأوي إلى قنادل معلقة بالعرش. Ilaahay suu doona yeelay weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna thimaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dhegan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu watacaala: cibaadiyey, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan oo xadiisiye. Faqaaluu rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celisi, adduunyadii dib noogu celiy. Maxay noqonayaa? Inay aabbahoy soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana usoo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qofka tagay inuusan dib ugu noqonaynin, taa kama yeelin waayo. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkanaada siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartood ayadan soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaatu alaxyaa walaysa sifaatu alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekeyn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu aljanna waa mala moogiyo, wax kale laydinkama sheekeyn karo. Yani farixiina bima aataahum Allahu min fadlih ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni bayaa laysoo degdega, soo dhaqsada. Ha ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Asubki fi kitaabihi Altabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiiba oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad buu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa iyo qasas cajaa'ib leh. Wamin qasasihi alcajiibati waxaa ka mid ah qarni araabic alhijri, wuxuu yidhi walaa Ilaahay dartiisuu duushay ghaswa, walaa shuhadaa mid ka mid ah shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena, isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way sarkeen marka.
Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagteedii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankii oon weli ka baafin bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanata, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliya oo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkoo dhan baa u soo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteen oo laheen haye, waxay tiri sida cuntadu iigu soo uraysaa ragga adduunyaduna iigu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaaba haddaanu shuhadadanu ka sii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tagaynaa. Hadda meeshan unbaaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, soo maha? Yaa armaa dhaqaajisaan? Waan anigu hadda ilba idinma oran tagayo, dowladdiina igu dirina.
Meel loo
Yaa Meel loo maro male, meel loo maro malaho.
meel loo maro.
Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, gaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuudii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtan ka hadlaynay soo ma ahayn cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuul oo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwatul ambiyaa'i saddex bay ka koobantay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaa'i mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsaneed ee ugu sahlanayd baa Ilaahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo yidhi Ilaahay inaad cafisaan rabaa? Ilahay wuxuu waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waana isdishaan. Allahu akbar. Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaca noqday. Ilaahay baa yidhi isdila, intaa mindihii isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinayaa. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay suuratu Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baariyikum. Haye, towbadiina maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya, dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen. Oo marka siday isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen, qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, ilaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi Ilaahayow dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waayo cinday, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min ghilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahayd. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rabbulcaalamiin, makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idin, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin.
Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid laa shariika lahu, laa ilaaha ila allahu bay kulligood la yimaadeen. Maa min nabiyin ilaa wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila allahu bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaaha ila allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowyo in koonkan ilaah kala male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim.